Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Khudbaddeennu waxay la xidhiidhaa khudbaddii hore. Waqtiga iyo waaqica la joogo hadba waxaa munaasiba ummadda muslimka ah ee iimaanku qalbigooda ku jiro in kolba waxa jira iyo waaqica jooga diintooda la xusuusiyo. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ah ee mu'minka ah marka la xusuusiyo diintiisa wax ka mid ah oo iimaankiisa kobcinaya, wuu dhaqdhaqaaqayaa, iimaankiisu wuu kobcayaa. Dabeete waxa isbedelayaa dareenkiisii iyo dabcigiisii iyo qaabkiisiiba wax iska beddelayaan, siyaadatul iimaan buu helayaa. Waaqica iyo waqtigaynu joogno iminka waa garanaysaa, duruuftu way adag tahay, maciishaddu way adag tahay, ascaarta iyo duruuftu way iska qaali, jiilaal baa la joogaa, laakiin Ilaahay naxariistiisaa la hoos joogaa. Ilaahay naxariistiisa ayaa la hoos joogaa. Waxa ina haystana waa waxaynu inagu kasbannay. Ilaahay ina kamana gardarna, inamana dulmin Alle subxaana Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dadka Ilaahay kuma gardaroodo, makhluuqa uu abuuray ee uu ka awood badan yahay ee uu dhaqaya dhaqaalaynayo, laakiin iyagaa Ilaahay ku gardaroonaya oo ku gafaya oo ka hor imanaya oo diintiisii ku tumanaya oo khalad samaynaya. Sidaasaa markaa aynu rabnaa bal inaynu kolba wax isu xusuusino. Iska fadhiiso, halkaa taagantay fadhiiso. Waxaynu khudbadda kaga hadalnay deriska xidhiidhintiisa, tanna waxaynu kaga hadlaynaa riximka iyo qaraabada xidhiidhintooda. Waxaan rabaa axaadiis kala duwan inaan sheego, laga yaabo badankiinu inaanay maqlin axaadiista qaarkood, cajabna leh oo rasuulku kaga hadlayo riximka xidhiidhintiisa, oo kutubta sunnada aan ka soo ururiyey qaarkood. Ilaahay wuxuu tilmaamay Qur'aanka kariimka ah oo uu isku xidhay alla ka cabsiga iyo qaraabada xidhiidhinteeda. Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Alla ka cabsada buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Riximka in la xidhiidhiyana Alle uu tilmaamaya. Qaraabadoo la xidhiidhiyo waa asbaabaha jannada lagu galo. Waa maqlayseen aayaddii Suuratu Racd, afar aayadood oo ka mid oo aan akhriyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee ballanka ay galaan, haddii ay Ilaahay ka galeen oo amarkii iyo nahyigii ah, iyo hadday aadana ka galaan ballanba oofinaya, waan ka baxay. Wuxuu Alle ku xejiyey waa kuwa xidhiidhinaya wixii Ilaahay uu amray in ay xidhiidhiyaan, oo isla markaa haddana Rabbigood ka cabsanaya kana baqanaya Alle subxaanahu wa tacaala xisaab adag oo xun oo khatar ah inay xaggiisa kala kulmaan. Waxaa Alle ku xejiyey waa sideed sifo. Sideed sifo markaad ka bilowdo waladiina yuufuuna bicahdi illaah ilaa laga gaaro fa nicma cuqba daar, sideed sifo weeye. Dib ugu noqo kitaabka uu dadka ulul albaab dad la yidhaahdo oo caqli leh buu Ilaahay xagga hore aayaddan aayadda ka horraysa ku soo sheegay. Dadkii caqliga badnaa buu marka Ilaahay sideed tilmaamood u sheegay. Waxaa ka mid a tilmaamuhu Alla ku sheegay waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Kuwa caqliga badani waa kuwa Rabbigood wejigii dalabkiisa ay dalbayaan ee doonayaan daraaddii Alle subxaanahu wa tacaala u samaynaya wixii laga rabo. Salaadii bay tukanayaan. Waxaa ka mid ah wixii Ilaahay siiyey bay bixinayaan, sirna way u bixinayaan iyo qarsoodi bay wax u siinayaan dadka, si muuqatana waxbay u bixinayaan. Wixii khalada ee gafa ee xumaana ee ka dhacana wanaag bay ku riixayaanoo ka dabageynayaan. Kuwaasi waxay leeyihiin Daarta ciribta wanaagsan gudaheeday geli doonaan oo janno la yidhaahdo bay geli doonaan. Waa janno lagu nagaanayo oo aan meelna looga dhaqaaqayn, gabow iyo geeri iyo xanuun iyo baahi iyo duqtaba aan lahayn, taasay ku waarayaan. Ma iyaga keliya? May, aabbayaashoodii wacnaa ee diinta ku rabeeyey ee waddada ku toosiyey waa la soo gelayaan. Xaasaskoodii ahludiinka ahaana way la gelayaan. Carruurtoodii intii wacnayd ee ahludiinka ahaydna jannaday la gelayaan. Marka intaa lagu hubsado deegaankoodii la dejiyo, malaa'igtii baa usoo dhaqaaqaysa oo imanaysa. Sideedda albaabee jannada ayay uga soo gelayaan. Maxay ugu imanayaan? Booqasho iyo bariidin. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Nabadgelya korkiinna ha ahaado sabirkii aad sabirteen sababtiisa. Oo maxay ku sabreen? Ilaahay cibaadadiisii iyo daacadiisii bay ku sabreen, waa u adkaysteen noocay ku tahay. Qadarka Ilaahayna way ku sabreen noocuu ku yahayba. Macaasida iyo xumaanta iyo xaaraantana waa ka sabreenoo naftooda way ka caagiyeen, naf ka caagan bay ka dhigeen. Markaasaa Alle wuxuu ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala: fa nicma cuqba daar. Cuqbada iyo cidhibta wanaagsan, daarta wanaagsan, cidhibta fiican iyagaa kuwa iska leh, oo daartaa nicmada ah ee cidhibteedu wanaagsantay baa Ilaahay siinaya. Aayaddan rasuulku xadiid Imaamu Axmed ku yaalla oo cajab badan buu rasuulku kaga warramay. Maalin buu saxaabada ku yidhi: hal tadruuna awalu khalqi illaahi dukhuulan iljanna? War miyaad garanaysaan cidda ugu horraysa khalqiga Ilaahay ee jannada gelaysa? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaa yaqaana. Qaala: alfuqaraa almuhaajiruun. Nimankii muhaajiriinta ahaa ee fuqarada ahaa ayaa jannada ugu horreeya wax gala. Markaasuu rasuulku tilmaamo ka bixiyey nimankaasi waxa ay ku jireen difaaca hore ee diinta. Wixii laga baqanayaa lagu beegi jiray iyaga, dana badan iyo duruufo badan oo nololay oo haystay oo laabtooda ku jira oo ay dhaqaalo iyo dheef adduun ay ku xalliyaan aanay haysan ayay god la galeen oo ku dhinteen. Abaalkoodii Ilaahay saasuu ka dhigay markay baahidoodii shaksiga ahayd iyo duruuftoodii haysatay ka horraysiiyeen Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Kuwa abaalgudkooda muxuu Alla ka dhigay? Dadka ugu horreeya jannada gale inay noqdaan. Saasaa Ilahay ugu abaalguday. Nimaan baahi qabin oo dan iyo muraad lahayni ma jiro, laakiin baahiyaha iyo duruuftu way kala horreeyaan. Aayaddaasaa rasuulku akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar kale Alle wuxuu tilmaamay qofka qaraabadiisa ka fogaada inuu ahlu naar yahay ama Ilaahay uu naxariistiisa ka fogayo oo nacdalan yahay. Markaas Alle wuxuu leeyahay fii suurati Muxamed: fahal casaytum, dadkii baa lala hadlayaa, war armaad mudan tihiin in tawallaytum, haddaad jeesataan. Laba tafsiir baa ku jira: haddaad jeesataan oo Ilaahay diintiisa ka jeesataan, ama in tawallaytum, haddaad talada qabataan oo dadka madax iyo mas-uuliyiin u noqotaan, armaad mudan tihiin oo la arkaa dhulka inaad fasahaadisaan oo riximkiinna goysaan. Kuwa caynkaa dhaqankoodu yahay Ilaahay baa nacdalay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ummadda markay madaxu noqdaan ama maxaan ku idhaahdaa ummadda diinta Alle markay ka jeestaan saa u dhaqmaa, nacdal Ilaahay baa ku dhacday. Ilaahay waa dhaga tiray oo xaqa maqli maayaan, waa indha tiray oo xaqa arki maayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa suuratu Racdi lafteeda aayadda hore ku xigta, wuxuu yidhi: waladiina yanquduuna cahd Allah, waa aayadda 25aad, kuwa Ilaahay ballankiisa burinaya, min bacdi miithaaqihi, ballanka markii la adkeeyey dabadii, wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, goynaya wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidsho, wayufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaya. Dhulku inuu hagaago islaaxo, rusul baa loo soo diray, kutub baa loo soo dejiyey, diin baa loo sharciyeeyey in dadka iyo dalku u hagaago.
Kuwa dibindaabyada ku wada ee macaasida iyo dembiga iyo dhiigga iyo dulmiga iyo xatooyada iyo boobka iyo qurunka dhulka ku fasahaadinaya, ulaa'ika lahum allacna, nacdal bay leeyihiin, walahum suu'u daari, daarta xumaheeda oo jahannamaa bay kuwaasi leeyihiin. Soo ma dhiman doonaan? Soo god ma geli doonaan? Soo xisaabi kama dambayso? Qooshta waxaad qooshanaysaan waxaad ka dhaxashaan baad leedihiin. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa layidhi. Iska daa, ha iska cuneen, waxay doonaan ha sameeyeen, waxay doonaan ha qasteen, ta ku dhacdaa way ogaan doonaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu yidhi qaadicu raxim, nin riximkiisa gooyey iyo qof dumaroo riximkeeda goysay janna ma gelayso. Inay intay dhimato siraadka naftaasi ka tallowdo durduro janno u gashaa habeenkii xalay oo tegay wey. Xadiidka wuxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam, shan arrimood qofka saaxiib la ah ama shantaa isku darsada ama mid ka mida sameeya janno inuu galo lagama yaabo. Qofka u horreeya waa kee? Waa khamriyacabka. Khamriyacabku ma dhacayso intuu siraadka ka tallaabo, qabriga markuu ka soo baxo, durdura inuu jannada u galaa, waa habeenkii xalay oo tegey. Qofka labaad waa qofka saaxirka ah, ka ku shaqaysta iyo ka rumaysan ee ku xidhan saaxirka ku xidhan falalowga, labadaasina janno ma arkayaan. Ka saddexaadi ka riximkiisa gooya. Ka afaraadi faaliyaha iyo fooxiyaha ummadda lagu fahsiiyey ee intaa wax sheegaya, waxaana caynkana akhrinaya. Ka shanaadi waa midka abaalsheegadka badan, dadku markay baahan yihiin ama dan iyo muraad u yeeshaan ama wax u qabta ku abaal sheegta, caynkanaan siiyey, caynkanaan u sameeyey, waxaanaan la qabtay, waxa la wuxuu qabanaya faan iyo abaalsheegad uu yahay. Tacabkaagii waa ba'ay, naarun baad geli doontaa. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal xadiidkan fiiri, ayumaa rajulin, nin walba, gabadhina waa la mid, ataahu ibnu cammi, in adeerkii iyo qaraabadiisa qofihii uu u yimaado, yas'aluhu min fadlihi, uu weydiisanayo wax Ilaahay uu siiyey oo deeq ah, buu leeyay, war hebelo waxaa i siiye, waxaa ii qaba walaal. Famanacahu, u diida, manacahu Allahu fadlahu yowma alqiyaama. Ilaahay aakhire wuxuu ka qadin doonaa isagana, sowma qadin isagoo ka jeebroon oo wax u qaban kara, sowma qadin isagana Ilaahay baa aakhire qadin doona. Ilaahay hortii nin ku qaday iyo nin adduun ku qaday, labada qatooyo kala xanuun badan, labada qatooyo kala culus. Maanta haddaad qaddo berri waad cunaysaa, aakhire haddaad ku qaddo mar dambe ma cunaysid. Waxaa xadiidkaas Imaamu Tabaraani baa soo saaray, tarkiib wa tarhiibku ku keenaya Almundiri, darajadiisu waa xasan. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali baa xadiidkaas mid ka sii cajo badan wariyey. Wuxuu leeyahy Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, maa min dii raximin, ma jiro qof rixim iyo qaraabo u saaxiiba, bal dhegayso, ya'tii daa raxim, daa raximah, uu qofkaasu u imanayo qofay qaraabo iyo rixim yihiin oo baahan oo muraad leh oo waxqabad iyo talo iyo tamarba ka doonaya u imanaya, fayas'aluhu fadlan actaahu Allahu iyaah, dabeetana weydiisanaya oo ka codsanaya wuxuu isaga la dheeryahay oo Ilaahay siiyey, oo markaa u diidaya, fayabkhalu calayhi, ka bakhaylaya oo aan siinayni, baacinaya, ilaa akhraja Allahu lahu min jahannama xayatan yuqaalu laha Shujaac. Banka qiyaame marka laysugu yimaado, Ilaahay jahannama wuxuu ka soo saari doonaa abees weyn buu Alla jahannama ka soo saari doonaa. Abeeskaasi wuxuu leeyahay rasuulku yatalamad, isagoo malabsanaya, isagoo carabka leh, abeeskaasoo weyn baa soo xamaaranaya oo imanaya, fayutawaqu bihi, qoortaa loogu duubi doonaa. Qaraabadiisa qadiyow, maanta abeeskanaa ku cunaya, saas u rugaya u cunaya. Waa labada qof ee nusuustu ay sheegtay ee keliya.
Aakhire abaysadii cuni doonto waa laba keliya, ogow, qabso, waa faa'iide, waa sakadiidka iyo qaraabagoyska. Labadaasaa banka qiyaame abeesa ku cuni doonta. Abeesada labada cunaysaa waa hordhac cadaab weyn oo ku soo socda. Iminka marka alla bari lagaaga yeedho, intaan cunnada laguu keenin, dadka qaarkii fuudkaa lasoo horraysiyaa, soo maha? Fuudkaasi maqaladiibuu ku egyahay? Maya, cadkii iyo cunnadii waa ka dambaysaa. Abeeskan cunaya waa hordhac yar weeye, waa ku sii shaah intaa yar, intaasaa wax walba ka culus lagu dhufanayo. Qaraabagoysow, taasaa ku sugaysa. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, Ilaahay markuu khalqiga abuuray ayaa waxa uu dhammeeyey abuuritaankoodii, ayaa riximka xidhiidhinta riximka la xidhiidhiyo iyadoo muuqaal leba istaagtay. Markaasay tidhi: "Allow, waxaan isu taagay baan kuu sheegayaa, aniga dadka inaan wax la wadaagaad ii abuurtay, xuquuqihii kaloo dhan waad ka hadashay, xaqayga Ilaahow ka warran." Markaasaa Alle wuxuu ku yidhi: "Riximkiiow, raalli miyaadan ku ahayn inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa if iyo aakhiraba, inaan gooyo ciddii ku goysa if iyo aakhiro? Rabbiyow, raalli baan ku ahay." Qodobka xiga, marka laga gudbayo siraadka, waa bundo ku taalla jahannamo dusheeda, afka hore iyo afaafka laga galo, laba qolo keliyaa taagan, laba qolo keliya ayaa taagan. Xaggan waxaa taagan rusushii iyo ambiyadii Alla soo diray oo ummadahoodu ay waddadaa ku soo aroorayaan, oo nebi waliba uu leeyahay: "Ilaahayow, ummaddayda maanta samata bixi." Halkanna waxaa taagan ka soo horjeedkooda ah riximkii iyo qaraabadii oo odhanaysa: "Ilaahu, ballan baad ila gashay, ballankaagii wuxuu ahaa ciddii xidhiidhisa inaad xidhiidhiso, ciddii goysaana inaad goyso. Intii i goysay aan wax la wadaagay ayaan qabsanayaa ee ii qabo." Kay ku dhegtaaba jahannama lagu sii daynaya. Kaana ii qabo dam, kaa ii qabo dam, kaa ii qabo dam, kay qabsataaba jahannama lagu ridaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka dhaadhicinaya riximku wuxuu yahay dadka, wuxuu yidhi: "War riximku wuxuu la mid yahay laan geed ka baxday oo xidido iyo caleemo badan leh oo sidaa isugu tafan oo sidaa isugu maran ayuu riximku la mid yahay. Qofkii xidhiidhiya Alla xidhiidhin, qofkii gooyaana Ilaahay baa goynaya." Riximkaagu, nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, baadiyuu ka yimi, Madiinuu ugu yimi. "Qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa, waan dhaqaaleeyaa, waa igu xun yihiin, dhibkaygay ka shaqeeyaan, maxaan sameeyaa, rasuulka Ilaahay?" Sida aad sheegayso hadduu arrinku yahay, xidhiidhi oo hagoyn. Waxaanaad siinayso ee aad ku dhaqaalaynayso riximkaaga iyagoo kuu xun adiga oo dhibtaada iyo lugooyadaada ka shaqaynaya, fakaannamaa tusifuhum lmal, waxa uu la mid yahay raran kulul adigoo afka ugu guraya. Haddaad raashin u qaado oo ka buka dhakhtar geyso oo ka baahan wax siiso oo qaadhaankii la gasho oo magta ka bixisa kaan iska bixin karin oo arad bixiso oo dhaqaalayso oo agoontooda u dadaasho oo ay ku xumaynayaan oo ku caayayaan, sida Soomaalidu tidhaahdo, ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan, ay saa kula dhaqmaan, waxaanaad siinaysee lacagta, dharka, raashinka, dhaqaalahan muuqanaya muuqaal ahaan adiga iyo dadku waxay ugu muuqdaan dee wixii magacani lahaabay ku muuqanayaan, laakiin xagga dheefta jidhkiisa iyo naftiisa raran kulul buu la mid yahay. Raranku waa maxay? Waa dambas kulul iyo dhuxulo isku jira. Qofkii dhuxulo iyo dambas kulul aroor iyo duhur iyo habeen cunno looga dhigo, waqti intee la-eg buu noolaan karaa? Waa rogmanaya, waa khalaas. Waxaad siinaysaa marka waa sun iyo waabaayo ay ku rogmanayaan. Ma intaa keliya? May, weligaa adaa ka sarraynaya magac iyo mansib iyo sharaf iyo nolol iyo diin iyo dhaqaale iyo dadnimo, adaa ka sarraynaya weliga. Marka saddexaad, malaa'ig baa kula jirta oo xumaanta af iyo adin iyo waxyeellada ay kuu maleegayaan midh ku soo gaari maayo. Saddexdaa bishaaro ninka siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam waa bishaaro weyn. Hadaad ka sarraynayso, malaa'igana ku ilaalinayso, istaaf kuu tahay, Xagga kalena waxaad siinayso cudur iyo sun iyo khataray ku tahay, ha goyni. Laysa alwaasilu bilmukaafi. Ninka riximkiisa xidhiidhiya ma aha ninka ka xidhiidhiyana xidhiidhiya, ka gooyana gooya, laakiin xidhiidhiyaha dhabtaahi waa ka markay riximkiisa gooyaan gooya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabagabadiiyo gunti, riximka marka laga hadlayo iyo qaraabada, kutubta fiqiga shareecadu labay u qaybisaa. Mid waxaa la yidhaahdaa raximun maxram, raximun maxram. Midna waxaa la yidhaahdaa raximun hayru maxram. Mid waa raxim laakiin guurku kuma qabto, waa riximkaaga laakiin aadan guursan karin. Hadday gabarh tahayna ma guursan karo, nin hadduu yahay ma guursan karo gabadhaas, gabadhaana ninkaa ma guursan karto. Masalan waxaa ka mid ah aabbe iyo hooyo iyo ilmihii ay dhaleen. Waxaa ka mid ah saas oo kale walaalihii hablo iyo inama ahaa. Waxaa ka mida ayeeyooyinka iyo awowayaashii, wixii kasii shisheeya, jad iyo jad iyo ayeeye iyo awoowe, awlaadaadu awlaaday dhaleen. Waxaa ka mida adeero iyo eedooyin. Waxaa ka mida abtiyaal iyo habaryaro. Maxram baa la yidhaahdaa qoladaasi, waxa weeyaan iyagu maxram ku ah oo waxa weeye riximkaaga, kuwa riximkaaga ah laakiin shareecadu guurkooda ku xalaaleeyey ayaa jira, way bannaan tahay. Waxaa ka mida gabdhaha adeerrada ay dhaleen oo ilma adeerka tihiin. Waxaa ka mida eedooyinka gabdhahay dhaleen ee ilmaabtiga tihiin. Waxaa ka mid ah abtiyaasha gabdhahay dhaleen. Waxaa ka mid ah habaryaraha gabdhahay dhaleen. Dadkaasoo dhan waa riximkaagii. Haddana shareecadu maxay kuu bannaysay? In guur kuu qaban karaya kuu bannaysay. Labadaasaa loo qaybiyaa fiqiga markay fuqahadu ka hadlayaan, khaasatan baabka miiraadka iyo dhaxalka. Gabagabadii iyo gunti, waxaynu isu dardaarmayna hal xadiid baan ku khatimayaa. Rasuulku yidhi: man axabba, qofka jecel, an yubsata lahu fii risqih, in risiqa alla u waasiciyo, arsaaq waasica isaga iyo tarantiisaba alla siiyo, wa yunsa'a lahu fii athari, cimrigiisana alla u barakeeyo, u dibdhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo. Waa laba qodob oo aadanuhu doonaayo: in cimri dheerna alla ku siiyo, arsaaq waasicana alla ku siiyo. Aadanuhu waa doonayaa. Saad ku heli lahayd baa si dhow lagugu sheegay: qaraabadaada xidhiiri. Wakti adag baa lagu jira, dadku waa isku dulnool yahay, Ilaahay baa isa suday oo isxejiyey. Miyiga qaylo badan baa ka jirta, magaalada nafteeda qaylo badani ka jirta, duruuftu waa adag tahay. War dadka yaa la ilaawin oo riximka ha laga warhayo, xitaa hala warkooda ha la helo, baahidooda iyo bugtadooda ha la helo. Marka arrintaasi sidaa u dhacdo baa Ilaahay roobka keenaya oo naxariista u keenaya. Ganacsatada iyo bacmushtarka, dadka ha loo naxariisto oo dadka ha la dhaqaaleeyo. Xoolahiina waxa lagu leeyahay sake keliya maaha, sadaqadna waa laga rabaa. Ixsaanka, sadaqada, deeqda, wakhtiga adag ee kolba soo adkaanaya, jiilaalku weli bilow yahay, duruuftu kala duwan tahay, dadku kala jeeb yahay baa lagu jiraa. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعلهم ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم اجعلهم في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلهم ممن يعطى كتابهم بأيمانهم يوم القيامة. اللهم اجعلهم ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أنت العزيز أعزنا، وأنت الكريم أكرم بنا، وأنت اللطيف ألطف بنا، وأنت الغفار اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات، وأنت الهادي اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وأنت الستير استر عيوبنا في الدنيا والآخرة، ولا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها يا ذا الجلال والإكرام. وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. صلى الله وسلم.